Karay waxbaa ka dhiman, laakiin waxa cajiibka ah oo Muqdisho aan aada uga soo helay waxay ahayd dadku shacabka ahayd doorkoodii waa kasoo baxeen. Wadanka ganacsi xoog leh baa ka socda. Adeegyo badan oo aanan islahayn Muqdisho waa ku arkaysaa baan ku arkay. Weliba dadka qurba joogta ah intay dib ugu soo laabteen bay wadanka aada u maalgashadeen. Ganacsatadii hore wadanka u joogtay oo waagii horeeto Soomaalidu badanaa marka dadku ay yihiin dad Alla wax siiyey, waxay samayn jireen bariis iyo inay dibadda kasoo dhoofiyaan ama ari inay dhoofiyaan iyoba iskaga mashquuli jireen. Laakiin hadda dadkii waxay barteen in micnaha adeegyo la sameeyo. Marka hadda magaalada Muqdisho ani markaan soo arkay aad iyo aad iyo aad wax daqiiqad ka yar baa ku horeeya, sideed ay kaaga dhacaysaa, kombiyuutarku isagaa ku dejinaya, balaayo waaye, weji male. Marka Muqdisho horumar weyn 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 baa ka socday oo runtii maasha Allah, qofka hadda tusaale ahaan oo kale wadanka raba inuu dib ugu laabto oo qurbaa ka yimaado oo wadanka maal gashanaya, wax badanuu ka faa'iidaya, anuu saan aaminsanay. Marka dadkii lacagay haystaan, waa la shaqaysanayaa. Micnaha wadankeenu 10 sano xoogaa amni darrada maaragtay, nimanka argixisada iyo waxyaabaha maaha wadanku waa wadan kale weeye.
Okay, thank you. Thank you very much, brother. Thank you.
Adaa mudan.
Okay.
Wadankee joogtaa adigu? Wadankee joogtaa? Kombyuutarkaas dadku igu ceebeynaya. Ilaahay baa ka qaad, daqiiqadu ku targaran maayo. Ilaahay baa ka waa bilaa weji. Aniga Soomaali waana kala dilaya, aniga Soomaali waana kala dilaya, waana kala dilaya, aniga Soomaali waana kala dilaya, waana kala dilaya. Walaalo, gabadha la wax siiyaa tahay, waa kuu jeedaa. Mar haddaaba koofiyad soo dirtay, qof wax gadi kartaa tahay. Koofiyad meesha laguma soo fuulo, diyaarad baa kusoo fuuli kartaa intay u yar tahay. Diyaarad baa kusoo fuulaysaa 10 daqiiqa insha Allah. Meesha ah maqaaxida saa rabto maaragtay ugu galgalanaysaa, u shidanaysaa. Salma Jaamaceey, ha ku karaama beelin, waxba halka kaa soo qaban maayo. Qofkii diyaarad soo dirsada unbaa lasoo qabanayaa. Yaa dadka Alla wax siiyey unbaa wada sheekaysan karaa. Maqaaxidu waa Caweyska Cule weeye, waa barnaamij cusub aan bilaabay. Qofkii diyaarad soo dirsada halkaasoo fuulaya, ku wada sheekaysanayna, ku wada gogosanayna. Qofka libaax soo dirsana maqaaxiduba xiranayaaba, maqaaxidaba isagaa loo xiraya. Cidduu rabuu soo saarayaa, cidduu rabuu dejinayaa, cidduu anuu muudi gelinaya hadduu rabo. Marka waxa weeye cidna free ku wada hadli mayno insha Allahu tacaala, cidna free ku wada sheekaysan mayno. Orinaga tag, orinaga tag, orinaga tag. Muxuu kusoo fuulay? Orinaga tag, orinaga tag, orinaga tag. Waayahay, barnaamijkeenna 11-ka habeenimo weeye. Odaygii haddaay su-aashii isagoo aan iga jawaabin caraweyna cara inaha buu iska degay. Barnaamijku waa Caweyska Cule weeye. Hadhow 2 saac kabacdi baan soo gelayaa. Dana yaraan iska soo qabsanaya insha Allahu tacaala. 2 saac kabacdi barnaamijkeena Caweyska Culey markaasaynu hore ugu sii socon doonaa. Barnaamijku waxa waaye, qof baa muxuu iisoo qoray, ma laga yaabaa inaad sii joogto? Haddii lasoo diro maxaa u joogi weyne? Awalba lacag baan u fadhina meesha. Haddii kale waa soo danaysan, haddana kalaan soo qabsanaa, 2 saac kabacdaan soo noqonayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii Caweyska Culey habeenlaha ahaa, hadda aan bilaabay, entertainmentiga ahaa. Barnaamijkan waxa weeye dadka Alla xisiiyey insha Allahu tacaala. Qofkii diyaarad soo dira halkaa soo fadhiisanaya, shaashada soo fuulaya, ila sheekaysanaya, Soomaali u sheekaynaya, loo sacabaynaya, wixiisuuna maqaaxideedana ku imanaya, ku joogaya, Soomaalina isku baraya, kagana socnaanaya, loogana fadilaya. Marka 2 saac ka bacdi baa inoo ballana insha Allahu tacaala. 2 saac ka bacdi baa inoo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.